Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawanaysaan warkayagana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xilkii ka qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, sidoo kalena magacaabay beddelkoodii. Wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay degmada Dhahar. Wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowladda Puntland oo ka digtay in laga ganacsado xayawaanka diinka. Hantidhowraha guud ee Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdo. Hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin, ku soo dhowaada qadar yaroo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xilka qaadis ku sameeyey saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaanuu sidoo kale magacaabay beddelkoodii. Waryahayaga Siciid Joogsade ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii ka qaaday saddex ka mid a golihiisa wasiirada, iyadoona taa beddelkeeda uu magacaabay saddex wasiir, kuwa oo bedeli doona shaqada wasiirada xilka uu ka qaaday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in xilkii laga qaaday wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxauu xilkii ka qaaday saddex wasiir, isla markaana magacaabay saddex wasiir oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiir xilalkii ka qaaday, isla markaana saddex wasiir oo cusub uu u magacaabay xilalkaas bannaanaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kale ah: Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha; iyo Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay saddex wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka bannaanaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wuxuu magacaabay qodob koowaad Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Sidoo kale Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 Janaayo 2018. Sidoo kale Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kadib xilka qaadista saddex ka mid a golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa laba ka mida waxa ay baraha bulshada ay sida gaarka u leeyihiin ku soo daabaceen maqaalo ay kaga hadlayaan xilka qaadista lagu sameeyey, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in aan lagu wargelin xilka qaadista lagu sameeyey, balse ay ku qanacsan yihiin. Bishii Maarse ee sanadkii tegey ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu magacaabay 66 xubnood oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa iscasilay wasiirkii gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona maanta sidoo kale xilkii laga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha. Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hantidhowraha guud ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somalilan ayaa ka daran celiyey xilkaasi loo magacaabay. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaleco qodobkaasi haynoo faahfaahiyo.
Hantidhowraha guud ee Somalilan oo maalintii shalay uu magacaabay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi oo warbaahinta SBC kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida uu arko xilka culus ee loo magacaabay, waxaana uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilahi ba subxaana wa tacaala mahad leh, isagaynu mahadnaqaynaa, wax kastaana isaga ka suurtoobaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay inaan xilkaa culus ee qaranka muhiimadda ugu fadhiya qabto ee hanti dhowraha guud ee qaranka, anigoo qaranka shaqooyin badan oo hore usoo qabtay oo muhiim ahaa, iminkana xafiis muhiima u joogay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududayn doono xilkaas weyn ee qaranka iyo ummaddaba muhiimka u leh, maadaama lee xil saaray ummadda intaa leeg inaan hantideeda ilaaliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii fududayn doonaa. Anna waxaan ballan qaadayaa inta itaalkayga inaan ilaa halka u dambaysa ka shaqeeyo, hantida ummadda ilaaliyo, anigoo aqoontaydii hore iyo waaya aragnimadan u leeyahay xisaabaadka ee backgroundkayga auditingka iyo xisaabaadka ka faa'iidaysan doona. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu fududayn. Meelo hore waan kasoo shaqeeyey, dee wax badanna waan kasoo qabto, kor waan usoo qaaday. Waxaan isleeyahay marka hore horta meesha waan dhisi karayaa itaalkayga. Waxaan rajaynayaa qof kelina wax ma dhisi karo, laakiin cid kasta oo ay khusayso, hadday nahay guddiyada ay khusayso, hadday tahay xukuumadda, waxaan rajaynaya hadday tahay dadweynahaba in laygala shaqayn doono si aynu uga dhigno institution shaqaynaya oo haybadiisii iyo waxqabadkiisii leh. Anna waxaan ku dadaalayaa inaan ka saaro bal halka uu maanta joogo oo aan usoo saaro standardkii auditka lagu yaqaano ee adduunyada la tallaabsan karayay inaan keenaabaan Ilahi subxana wa tacala ka rajaynaya.
Hantidhowraha cusub ee Somalilan Axmed Yuusuf Dirir oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista badbaadinta deegaanka iyo diyaargarowga aafooyinka waxa uu bedeli doonaa hantidhowraha xilka haya hadda. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxa uu dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle foostooyin loogu talagalay inay dadku qashinka ku ururiyaan si looga hortago inay xumaato bilicda magaaladu. Waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Maxamuud Nadiif Muuse Nuur iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanadiisa ayaa maanta suuqyada magaalada Buuhoodle u qeybiyey foostooyin loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda deegaanka, islamarkaana lagu guro qashinka iyo waxyaalaha yaryar si caagadaha laga cabo biyaha sifaysan, bacaha oo inta badan qashinkooda aada looga dareemo deegaanka. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waan salaamayaa dadweynaha reer Khaatumo meel kastay joogaan, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa weeye ololihii nadaafadda, barnaamijkan foostooyinkan dhabarkayga ku beegan waxaan doonaynaa inaan magaalada u qaybino oo aan dee intan keliya ku koobnaanayna, aanu badinayno oo istareedada iminka eedaanu ka bilaabaynaa. Markaanu eeda dhammaystiro biidaanu u bedelaynaa. Xaafadaha waxaanu gaadhsiinaynaa insha Allah inaanu haddii sidaanu ku tiro jirro hortooda guri walba la hordhigo oo qashinku ku yaraado. Duniyadu qoloba marba horumar gaadha, cidina kuma dhalan. Qolo iminka dhulka aad joogtaanee qurbaha ee aynan lahaynba xanjada gelkeeda ma tuuri kartaane, dhulkanaynuba leenaho u dhalanay inaynu dadkeenna barro baan rabnaa. Waxaan dadkana ku baraarujinaynaa warfoostooyinkaa idinkaale waa hanti dadweyne, jeebka yagaanu ka ururinay. Waxaanu doonaynaa inaanu dadkayaga isku garab taagno, in bilicda magaalada yada aanu isku garab taagno. Waxaanu idinka codsanaynaa ilaaliya, waad wada leedihiin, nin walba foostadaa waxbaad ku leedahay, ilaali qashinka ku rid, caagaddii waddada aad ku tuuri lahayd ku gur.
Saasay bilicdeenna iyo dadnimadeenna iyo rajadeenna ku wacnaanaysaa.
Tooyinkii aan ugu talagalnay haddaanu nahay golaha deegaanka ee gobolka Nacayn ee degmada Buuhoodle, qaybta nadaafadda, annagoo teerigaraynayna markaa ama maskaxdayada aanu ka keennay in meelihii qashinka lagu guri jiray ee dhulka lagu kula daadin jiray in lagu guro iyaga.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka Buuhoodle.
Qaadaya walaalayaal, waxa weeye caagadda biyaha laga cabo iyo haashka sigaarka, waxaasoo dhan waxaa reer Buuhoodle.
Ururka samafalka ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Somali Relief Network ee ka jira waqooyiga America ayaa waxa ay xoolo nool iyo raashin bisil u qaybiyeen 500 oo ah dadka danyarta. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soo Faysane ayaa qodobkaasi Garowe ka soo diray.
Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Somali Relief Network of North America oo ka dhisan wadanka Canada ayaa 30 neef oo ida ah u qalay dad danyar ah, caruur indhoolayaal ah iyo kuwa lagu xanaaneeyo kuleejooyinka magaalada. Waxaana loo sameeyey martiqaad qada ah, iyadoo qaarkood gawaari loogu geynayay xarumahooda. Ururkan ayaa ka qayb qaata taakulaynta dadka jilicsan ee Soomaaliyeed, sida uu sheegay Sheekh Aadan Gaadaale oo ah guddoomiyaha ururkan samafalka ah.
Raashinkaas waxaa la gaarsiiyey dad gaaraya ilaa 500 oo qof oo isugu jira haween, caruur, xanaanada caruurta, dadka indhahala iyo dadka aan lahayn nafaqo ku filan haysan. Waxaa bixiyey raashinkaas kala duwan oo ay ka mid tahay 30 wan oo loo qalay iyo bariis iyo wixii kale oo ma arkaysa la isugu daray. Waxaa bixiyey organizationka la yiraahdo Somali Relief Network of North America, oo ah organization ka dhisan dalka Canada, dhisnaana muddo ka badan 25 sano, dalka Soomaaliyeedna wax ka gaarsiiyey waxyaabo kala duwan, laga soo bilaabo xuduudda aan Kenya la leenahay, Kismaayo, Afgooye, Muqdisho, Ceelasha Biyaha, Gaalkacyo, Galdogob, Garoowe, Qardho, Xaafuun, ilaa iyo baadiyayaal fara badan, ilaa Burco, dhulal aad iyo aad u kala duwan. Xuduud kuma xira, qoysna kuma xira, midabna kuma xira, dalka oo dhan gees ilaa gees buu gaaray intaa 25-ka sano ah. Waxaa ka mid a ciidaha iyo xoolaha loo qalo. Waxaa ka mid a, maxaan ku irahdaa, ramadaanada dadka la kafaalo qaado. Ramadaankii ugu dambeeyey tusaale ahaan 341, 343 qoys baa bisha Ramadaan la kafaalo qaaday, organizationkaas uu kafaalo qaaday Soomaaliya dad danyara oo meelo kala duwan ku nool. Waxaa ka mid a organizationkaas waxyaabaha uu qabtay wadada weyn oo isku xiri doonta Dangorayo iyo Ayl. Waa organizationka lagu dhisaayo dhaqaalihiisa ilaa hadda ku bixiyey 80 kilomitir oo ka mid ah, ilaa haddana sii wari doona Ilaahay hadduu yiraahdo intaa iyo meelo ka midaba. Waxaan jecel lahay dadka iyaga walaalahaya Soomaaliyeed inaanu wixii aan gaarsiin karno aanu gaarsiino, iyadoo aan loo eegayn gobolka ay degan yihiin iyo reerka ay yihiin iyo, maxaan ku iraahdaa, in hadda kahor wax la siiyey inaan wax la siin loo eegi mayo. Waxaa la eegayaa dhibaatada. Abaartii dhoweyd oo aynu soo gudubnay waxaan gaarsiinay biyo aad iyo aad u fara badan oo gaaraya ilaa 265 booyadood gaaraya baanu gaarsiinay. Waxaan gaarsiinay dad ka badan ilaa iyo 70,000 ayaan waraabino, biyo gaarsiinay. Manaadiqda aan idiin sheegayna ku kala nool oo kala gaarsiisan.
Waxa uu dhanka kale ugu baaqay ururada samafalka ah ee dalka ka jira iyo dadka ladan inay ka qayb qaataan.
Dhalinyaro siiskooda isu xilqaamay ayaa magaaladani Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen carwo buugaagta. Carwadani ayaa sidoo kale isla maanta la soo gebagabeeyey. Wariyahayaga Khadar Muuse Cali Khadar Kaafi ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Magaalada Hargeysa oo caasimadu waa Somaliland waxaa labadii maalmood ee laga soo gudbay si taxana uga soconayay bandhigga buugaagta akhriska, waxayna fikradani ka timid dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ku bahoobay madal ay ugu magac dareen Madasha Baraarug, kuwaas oo ku kala sugan dibadda iyo gudaha dalka. Cabdilaahi Raage oo ka mid ah qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey madasha bandhigga buugaagta ee Baraarug, wuxuuna sharaxayaa wixii ku kalifay fikradani.
Bandhiga bugaagta Baraarug waxaa soo qaban qaabisay madal ama platform aan ugu magac darnay Madasha Baraarug. Halku magaca ka qaatay weeyaan aan ugu magac darnay Madasha Baraarug. Laba howlood bay u jirtay: in aqoon kobcin iyo fikir kobcin iyo aqoon fidin. Aqoon fidinta waxaa ka mid ah bog aanu soo xulnay oo qiimahooga aan anagu gooni u soo xulno garanayno, aanu dibadda u doonnay oo ay noo yimaadeen dalka. Markay noogu yimaadeen aan Qiimihii lagu soo iibiyey aan kusii iibino si aanay u noqon mataqaanaa aanu wixii macnaha lahaa ama qiimaha lahaa aanay dadku u iibsan karin hadhow. Oo aanu madasha abaabushay dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa bay joogaan. Waxay kala joogaan Qaahira oo Masara, Suudaan, Scotland, Malaysia iyo mataqaanaa Hargeysa oo dalka.
In buugaag lasoo bandhigo dhibteeday leedahay, qaarkood dibadda u doonateen, waad soo iibsateen, yaa idinka caawiya hawsha qarashka?
Hawsha buugta kharashka galay dhalinyartaa bixisay oo kharash laysku dardaray oo dhalinyartu ama biilkooda waxbarasho ay ka jareen ama kuwa shaqeeya shaqadooda ka jareen bay ahayd.
Dhankooda ayaa iyaguna kasoo qaybgalayaashu waxa ay guul ku tilmaameen tallaabada niyadda ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdiraxmaan Jaamac, macallin baan ahay, maamulo ah qur-aanka dhiga. Ima kitaabkaan ahay waxa la Majaalis Alqur'aan. Si fiican baan insha Allah doonaya inuu akhriyo fahraskiisa, waa takhasuskaygii iyo magarasa kutubta aan akhri lahaa. Macradka weli waxba kama haysan saan sheegay, laakiin waan iibsanayaa. Laakiin faa'iiduu leeyahay haddaan sheego, faa'iidadu dee waata ay keentay oo faa'iido doon baan ahaa.
Wariga Khadar Kaafi, maanta waxaan joogaa xarunta Soonyo oo uu ka socdo barnaamijka bandhiga Baraarug oo buug fara badan oo kala duwan lagu soo daabacay oo lagu soo bandhigay. Buugtaas badankeeda waa in lagu baraarugo uun si Somaliland iyo dhallinyaradeeda joogta loogu tababari lahaa inay kobciyaan aqoontooda.
Waxaa la yidhahaa Raxme Abi Haye.
Raxma, xagga maxaa u timid?
Xaggan waxaan u yimid inaan buugtan ka faa'iidaysto. Buugtu waxay ku qoran tahay Carabi iyo isugu jiraan Soomaali. Anigu markaa buuggan aan soo qaatay. Buuggan waxaan ka faa'iidayaa waxaa la yidhahdaa tabista akhriska. Waxaan aad u jecelahay inaan wax akhriyo. Markaa 16 hours baan akhriyaa wax.
Marka muxuu ku qorayay, ma Soomaaliba ma Carabiba?
Ku qoran yahay buuggan. Dabeedna wuxuu turjumayaa sida wax loo akhriyo. Wuu kaaga faa'iideynaya markaasaad wax u akhri lahayd iyo time management, maxaa waxaa la yidhahdaa, nacam, si aad waqtigaaga u maamuli lahayd.
Wallahi horta faa'iido weyn way ku jirtaayo. Waaniga kulabada qofka bini'aadanka, qof kastaba intuu akhriyo ayuu bulshada ka dhex muuqdaa. Qof aan wax akhriyin bulshada inuu ka dhex muuqdo oo haldoor ka dhex noqdo amaba bulshada inteeda badan wanaaga ku tilmaamaa aad buu u yaraanaysa.
Cabdilaahi Rukuub waa madaxa suuqgeynta ee shirkadda daabacaadda casriga ee Asal. Waxa uu sheegay in shirkadoodu ay qeyb lixaadle ka qaadatay daabacaadda buugaagtan iyaga ah.
Mar walba haddii aanu Asal nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu macaamiishayada aanu mar kasta soo dhaweyno, gaar ahaan qoraayaasha buugta. Maxay hayday inaanu qacan qabanno buugta inta badan annagaa maalgelinay, lacag kamaanu doonin. Markii aanu aragnay taariikhda buug gudbinayo, xogtiisa, cilmiga sida kan isku daweynta dhirta oo kale anfaca uu leeyahay bulshadeenna, ayaanu dhabarka u ridanay inaan buuggaa ummadda usoo bandhigno, annagoo aan manfacdoon ka hayn, laakiin maxay hayday gudbin ay naga tay. Hubaal waxa weeyaan waa kaalin ay dawladdu lahayd oo maxay hayday ahayd inay dawladdu qabato, laakiin dee inagoo tamarteena iska arkayso ayaanu dhinac u yara dhigannay.
26 sano kadib waa markii u horreysay ee dhallinyaro iskood isku xilqaamay ay gudaha Somaliland ku soo bandhigaan bandhigga buugaagta akhriska. Ha yeeshee dowladihii iskaga kala dambeeyey Somaliland ayaan dheg jalaq u siinin inay garab istaagaan da'yarta rabta inay hibadooda dhanka qoraalka ay soo bandhigaan. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Askari ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland oo ku indhabeelay dagaal ka dhacay deegaanka Af Urur ayaa waxa uu ugu baaqay Puntland inay daryeesho askartooda ku waxyeeloobay dagaaladaasi. Wariyahayaga Sacdiyo Daahir Nuur ayaa qodobkaasi mar kale noo haysa.
Siciid Xasan Cali waa 29 jir ku dhashay magaalada Boosaaso, wuxuuna 17 sano ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Puntland, wuxuuna ka mid ahaa askartii ku dhaawacantay dagaalkii deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo ururka Al-Shabaab, isagoo indhihiisa ku waayay baaruud kusoo faniintay xilli uu dagaalku socday 13-kii bishii Rabadaan ee sanadkan weydaartay ee 2017-ka. Warbaahinta SBC ayaa booqatay, wuxuuna uga sheekeeyay sida ay wax u dhaceen.
Walaal Sacdiyoy, horta dalka difaaciisa waa loo baahan yahay. Anuu dalkan difaacayay waqtigii waxay iga soo gaareen magaalada Afurur oo dagaalkii 13-ka bishii Rabadaan ay ku qabsatay ciidamada Puntland. Sidaa daraaddeed indhaha xoogaa baaruud iga gashay, saasaa indhuhu ii noqdeen, marka dib ii noqdeen indhi aan waa indhi. Walaal, xilli xagaa bay ahayd, sumo wax ku jiraan biray tuurayeen, qalab bay tuurayeen oo sun ku jiro. Sidaa daraaddeed qalabkaas ay soo gaaray suntiisii baabuurta ku dhacay, dhulkana ku dhacay, xagaana iisoo qabanaya dabaysha oo dhinaca xagaaga igaga yimi. Sidaa daraaddeed indhuhu iga galay walaalle.
Isha marka hore ilbaa waxay iga soo dhaceen, aan moodayay anigu isha waa beelay, ta kalena wuxuu dhanna wejigu igaga dhacay, wejigayga oo dhan. Sidaa daraaddeed waa labadii indhoodba waa tageen. Marka walaale, sidaa daraaddeed markaan arkay labadii indhood oo tegay, kabacdina anigaba dhiigkar baa igu dhacay.
Haddaad dhakhaatiirta magaalada la socodsiisay xaaladaada, maxaa lagugu sheegay?
Wallaahi dhiigkarkan hadda igu dhacayba aad uga khatarsan indhaha wey, indhaha doonaysa wey, naftaadi baa khatara. Dhiigkarka kan waa dhiig xun, madaxa inuu ku shubaa khatara. Iskaanaa lay saaray xaaladooda, madaxa waxba kuma shubin, laakiinse dhakhaatiirtu aad iyo aad ayay dhiigkarkayga uga yaabtay. Indhaha waxay indhaha doonaysaa dhiigaaga khatar ku sugan, hase yeeshee haddii dhiiga kani xaalad si uun isu bedelo dalka waxaa laga qaban karaa insha Allah.
Laakiin xaaladda indhaha wax jawaaba lagaama siin miya?
Wax jawaaba weli layma soo siin, laakiinse dhiigga iyo xaaladaasaa la jawaabtiisa la siiyey. Wax bal dhiigga deji, intaad u dejin kartid deji. Warqadaa hadda maamulka laygu dhiibay hadda qoran oo aan hadda hayaa oo Cabdicasiis ii qoray, inta macnaha aanan shaqada lay ogolayn dhiiggaasi 3 bilood 4 bilood buu qoray.
Siciid Xasan Cali ayaa dadweynaha reer Puntland waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in askarta loo dadaalo, isla markaasna la ogaado daruufahooda.
Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay reer Puntland inay askartooda aada ugu dadaalaan, sida iyagaa u dada, iyagaa u dhimanayaan, cid kale u dhiman maayaan. Ma jecli qof shacaba maanta xariiq in la gaarsiiyo. Anugu Siciid Xasana
Waxaan wax ka weydiinay sababta markii u horeysay ku kaliftay Siciid inuu ku biiro ciidanka.
sheegaya, anigu anoo dhalinyaro ah waxbarta iskuulka form one maraayo, qur-aankana aan dugsiyaasha hayo oo maxaan ku dhahayay dhameeyey 3 jeer kitaabka qur-aanka dhameeyey oo kore ka akhriya, ayaa waxaa dagaalada ka bilaabmeen Puntland. Dagaaladii haddaan usii fiirsaday dalka waxaan arkay walaali maskaxiyan dalkayga waxaan fiiriyey dalkan ku noolaan lahaa weeye noloshayda. Al-Shabaab baa bilaabatay, wadankii baa la baabi'iyey. Sidaa darteed iskuul waxaan kaga tegay form one, waxbarashadaydii baan u tuuray, buuggaygii baan u tuuray dalka Puntland. Maantana waa ku indhabeelay, waxba uma arko, waxbarashadii baan uga tegi indhabeelka, waxba uma arko, Ilaahay baan leeyahay. Inaan dib dambe uga sii fekero dalkaygii oo wax uga sii qabto haddii Ilaahay indhahayga ii soo celiyo baan rajaynayaa insha Allah. Waxbarasho waa ka tegey, secondary school Boosaasaan dhigan jiray. Waxaan ka bilaabay iskuulka dekeda u dhow, maxaa la yidhaha, Xaaji Mire, iskuulkaasaan ka bilaabay, Xamdaan Boosaasaan soo dhigtay, secondarygan ku dambeeyey. 17kaas sano baan hadda Puntland ahaa, ka horna waxbaan baranayay. Marka waxaan arkay in wadaadadii la laynayo, weriyaashii la laynayo, dhakhaatiirtii la laynayo, askartii suuqa lagu laynayo ayaan arkay. Sidaa daraaddeed dee Soomaali baan reer Puntland baan kuwan la laynayo waa reer Puntland.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixiinu idii haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.